Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Habaro Dalkaaga, waa casharkii 46aad, qaybtii labaad oo aan kaga hadlayna dowladdii kacaanka. Qaybtii hore waxaan kaga soo hadlnay qaabkii uu dhacay inqilaabka iyo waxyaabihii keenay. Maanta waxaan kaga hadlaynaa qaybta labaad, wixii kacaankii wixii u qabsoomay kacaanka. Golihii sare ee kacaanka markiiba waxa ay bilaabeen mashruucyo bulsho sida dhisidda iskuulaad, jaamacaad, kaabadihii dhaqaalaha, garoommada, isbitaallo, beera waaweyn in la sameeyo, jidadkii oo la hagaajiyey, dekedihii, dhammaan mashaariic bulsho ayay bilaabeen oo deg deg ah. Waxaa dhinac socotay wacyigelintii dadka iyo dadkii in social equity ama social engineering wax la yidhahdo, oo ah sinaan bulsheed in la sameeyo, qabyaaladda meesha laga saaro, in wadaniyad la abuuro iyo in la mideeyo shantii Soomaaliyeed. Barnaamijya noocaas ay ku dhaqaaqeen. Markaan ka hadalno waxyaabaha u qosoomay, kow iyo labaan dhahna. Kow waa qoristii afka Soomaaliga oo maanta shanta Soomaaliyeed ay isticmaalaan, waxyaabaha ay ku guulaysan mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahay qaybtii waxbarashada. Waxay wax hirgeliyeen jaamacado iyo iskuullo iyo waxbarasho free ah, cilmiga caloon yani aqoonta ayay baahiyeen. Matalan dugsi hoose ilaa min jaamacad qofka free inuu education free ah helo ayay hirgeliyeen. Sidoo kale dadkii reer miyigaane inay waxna qoraan waxna akhriyaan ayaa la gaarsiiyey, oo hay'adda UNESCO markaa taqriir ay samaysay, warbixin ay soo saartay xilligaasi, ayaa waxay ku sheegtay Soomaaliya 63% dadka wax qora waxna akhriya inay gaarayaan. Markii hore waxay ahayd 15% ahayd, marka dowladdu waxay gaarsiisay 63% ay gaarsiisay. Saasaa lagu siiyey Nobel Prize, lagu siiyey dowladdii Siyaad Barre wax qoristii akhrinta siday ula dagaalantay jahligii illiteracyga. Waxaa ka mid ahaa ololihii reer miyiga, wacyigelin yani qorista reer miyiga, ololihii farbaridda Soomaaliga iyo xisaabfalada ka mid ahay. Waxyaabaha kaloo u hirgela waxaa ka mid ahaa dhisidii ciidamo quwad fiican la oo qaaradda Afrika kuwii ugu fiicnaa ah. Sidoo kale ka qaybgalkii xorriyad gaarsiinta wadamankii Afrika. Soomaaliya wadamo badan ayay xilligaas caawisay oo Afrikaan ahaa oo ka hoos baxa inay ka hoos baxaan gumaysigii, waxaana ka mid ahaa South Africa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa u hirgelay ololihii iskaa wax u qabso oo dalka lagu dhisay, iskaa wax u qabso, dadka inay wax qabsan karaan la baray. Sidoo kale waxay dowladdaas programyadii ahaa shaqo abuuris iyo dadka inay mashaqaystanimada ka baxaan oo dadka faqrigiisa ay uga baxaan, dadka ay shaqaystaan, xirfado la baro. Waxyaalaha u suurtoobay kacanka waxaa ka mid ahaa dhowristii bay'ada, environmentiga, oo maanta dhulkeena waa ogtahay 30kii sana dhirta sida loo jarayay iyo xeebaha sida wasaq lagu shubaad ogtihiin. Dowladdaas aad bay u ilaalisay deegaanka. Waxaa kaloo hirgelisay caafimaad free ah, meel kastaba inuu qofka Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu caafimaad helo lacag la'aan oo bilaash ah, qofka la daaweyn ay hirgelisay. Sidoo kale abaartii dabadheer markay dhacday 74tiina, dowladdii militariga si fiican ayay u maaraysay oo dadkii dibjidin ay u samaysay, abaartii inay dad badan ku dhiman ayay ka shaqaysay. Waxaa la dhisay sidoo kale warshado badan oo ilaa dhowr iyo 30 warshadood ay dowladdii hantiwadaagii kacaanka ay hirgelisay oo dalka ay ka hirgelisay. Dhaqaalihii dalkana si fiican ayay u soo koobmay oo u soo kabtay, oo nolosha standard livingka qofka Soomaaligana meel fiican ayay soo gaartay xilligaas. Waa intii aan la gelin 1977dii, intii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya uusan dhicin ayaa barnaamijyadaas intooda badan ay hirgeleen dowladdii. Aad baad u mahadsantihiin. La soco qaybta saddexaad.